Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe, mar kastana jecel bulshadiisa Soomaaliyeed inuu uga faa'iideeyo waxtarka xoolaha, Soomaalidana jecel inay noqdaan xoolo dhaqata beeraley. Anigu waxaan ahay dhakhtar bartay cilmiga. Markii intaa laga soo tago, dhalinteena waagaa dambe waxaa mataqaanaa jahwareeriyey caqabado badan ay ka mid yihiin xirfad la'aan. Qofkii dhalinyarada maanta hadduu xirfad uu leeyahay oo mataqaanaa uu ku shaqaysto, sida xanaanada xoolaha, beeraha iyo mataqaanaa iyo cilmiga baddaba haddii baran lahaayeen, maanta wax badan bay faa'iidi lahaayeen. Intaa marka laga soo tago, maanta waxaan idiin faa'iideynayaa waxa weeye qofkii beer leh, yacni biyana haysta, waa maalqabeen, laakiin aan is ogeyn. Caqabadaha jirta waxa weeye qof beertii buu haystaa, qof biyihii buu haystaa, qofna dhaqaalihii buu haystaa, qofna aqoontii buu hayaa, laakiin la isma sheerayo oo nin walba ninka kale kulama sheerayo. Waxaa arkaysaa beero waaweyn oo biyihii leh oo mataqaanaa cawsyada qaybtada aan lagu abuurin, wax soo saar aanan lahayn, qofkiina uu iska wareerayo. Soomaalidana caqabadaha kala haysta waxa weeye qofkii beertii buu iskaga mashquulaya oo waxa weeye wax manaafacaad leh ma beerayo. Hadhow markuu wixii uu iska gelgeliyo oo ku wareero, wuu ku khasaaro kuleeyahay, iska tegay, laakiin la kaashan maayo qofkii khibradda u lahaa ama cilmigan xoolaha ama beeraha u leh. Marka intaan kasoo tagno, maanta waxaan idiin faa'iideynaya waxa weeye ninkii maanta beer leh, marka ninkii maanta beer leh oo beertiisa haysta oo xoolihiisana u joogaan, muxuu ka faa'iidi karaa? Haddaad maanta haysatin lacag $5,000 ah, $5,000 haddaad haysatin, maxay kuu goysaa? Tusaale, beertaasi si fiican baa u abuurtay intaad xoolihii keenin, si fiican baa u nashqadaysay, cunooyinkii afarta xilli baa u abuurtay, saddexdii biloodba, saddexdii biloodba, saddexdii biloodba, saddexdii biloodba, sanadkii afartii saddex saddex baa u kala jirtay. Okay, 100 neef oo idaaba soo gadatay maanta, calaa neef waxaa soo siisatay $30. Yacni waa maxay? Waa $3,000 weeye. 100 marka lagu dhufto 30 waa intee? $3,000 weeye. $3,000 markay kala soo baxday 100 neef oo xoolihiin ay meeshii ku joogaan, 2,000na aad u dhigatin saving money aad u dhigatin oo aad ku maalgelinaysa hadhow haddii kharashaad soo baxaan. 100-kaa neef oo aad haysin asbuuc kadib ama 2 asbuuc kadib aad suuqa geysa, calaa neef aad siisatay $50, waa intee? 100-kii neef waa $5,000. Labadii asbuucba haddaad $2,000 aad faa'iidin, bishii maxaa faa'iidaysaa? Yacni labadii asbuucba haddaad faa'iidin mataqaanaa $2,000, 1,000 ka mid aana kharashaad u goysin, 1,000 ka mid aana aad faa'iidin. Yacni bisha haddii $2,000 aad faa'iidin oo aad ku dhufatin 12-ka bilood ee sanadka, waa imisa? Waa $24,000. Yacni meeshaas maxaa faa'iiday? $24,000 oo kharashaa faa'iiday, laakiin dadka aysan ogeyn. Si lamid ah sidaasi, haddaad xoola haysatin.